Ka siinayaa ninka ahaayey Dhilla Calasow. Dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed oo maanta magaalada Nairobi hooyo ku haysanin, aaba ku haysanin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaashana qiimaha qadariinta mudan, dhammaan meel baa caalam ka joogtaan. Waxaan hawada si toos ah idinkagu soo marinayaa salaan kasoo go'day kashki iyo laabta, sambabka, xabadka, wadnaha, lafaha, qalbiga, maskaxda ilaa igoosaha. Waa one and only Iskarika ka bum ashkubaaba inda. Ahaa, asxaabay, waa ogahay inaad in badan iwada sugayseen, aadna sugayseen maalinkan, aadna sugayseen videogan, aadna ogahay inaad daawo rabtid. Haddaad fadhi ku daawo rabtid, haddaad istaag ku daawo rabto, inaad videogan daawo rabtid waa ogaa. Waa tahay, horta aad iyo aad ayaan idinkagu mahadcelinayaa. Meesha aan u malaynaya inay ii taagan tihiin meel kasii sarreysa ii istaagteen. Okay, shayga uga horeeya aan ku mahadcelinaya waa Allah subxaana wa tacaala oo maanta caafimaad taam ah ii gartay, weliba iisii gartay inaan maanta aan bartaan video kusoo duubo. Si qaas ahna waxaan ugu mahadcelinayaa inta walaalahay ah, bulshada Soomaaliyeed, walaalahayga Soomaaliyeed, hooyooyinkeenna, aabbayaasheenna oo nagu si qaas ah, si mataqaanaayo hal wadno ah iigu soo duceeyey. Ducadiina waa lii aqbalay. Wallaahi been idiinma sheegaye, ducadiina in la ii aqbalay waxaan ku gartay marka aan 3 maalin marayay, wejigayga si toos ayuu noqday. Sida aan ahaa weliba si kasii qurxoon noqday. Okay aan noqday. Caafimaadkayga inti shalay hadduu taagnaa 50%, 80% uu soo istaagay. Maxaa yeelay waxaasi dhan waa ducadiina. Si kaleeto oo gooni ah waxaan halkani ugu mahadcelinayaa dhalinyarta matalayso SYL, Cabdifataax Bodhari, Yaasiin Halyey, Cimraan, walaalahayga inta isoo garab istaagtay social media, iisoo garab istaagtay oona ka soo hadashay arrinkayga si xaq ah oona cabsi ku jirin kaga soo hadleen. Wallaahi runtii Soomaali shaleeto waxaan u malaynaya inay meel adi dhexdhexaad ay taagan yihiin, balse laakiin waxaan maanta ogaaday in ay meel sare aan ka taaganahay dhankooda, qof waliba oo Soomaali sax ah. Waxaan filayaa in aad maanta aad sugaysaan hadalkan, idinkuma sii dheeraynayay. Waxaan filayaa inaad sugayseen arrimahan inaan ka hadlo, intee xaaladayda maraysaa, intee wax arrimahayga ku dambeeyeen, ma si wanaagsan bay ku dambeeyeen mise still gar baan dhanka Soomaalida ugu baahanahay. Dad badan ayaa sugayay maalinkan. Horta inta isoo garab istaagtay, walaaltinimo isoo garab istaagtay, iisoo duceysay, Ilaahay uu ii ajiibay. Idninkana Ilaahay mataqaanaayo ajri xasanaad Ilaahay ha idinka siiyo. Asxaabey, waxaa jirto intaana maanta muuqaalkan duubin, muuqaalo fara badan oo TikTok ah ayaan soo duduubayay maalmahanba. Muuqaalka TikTok markaan soo duubayay waxaan arkayay dhalinyaro badan oo mataqaanaayo oo soo caytamayay. Dhalinyaradaasina wax kale uma caytamaynin, qaarkood kama aan xumaan. Always kuwa waxaa jirta fiiriya dadka intay u badan yihiin, intee loo badan yahay. Marka haddii arkaan in dhanka cayada loo badan yahay, dhankaas iskaga biiraan. Kuwana waxaa jirto xumaan imaysa caynaynin, balse laakiin waxay rabeen inay ogaadaan xogteyda step by step, in ay la socdaan. Marka markay ay waayeen xog aan aniga soo anoona soo fadhiisan oona soo hadlin, xogteeda meelo kaleta ay ka helaynin, then marka waxay damceen inay caayaan si ay xogteeda u helaan. Horta dhalinyartaasi waxaan leeyahay waa caafimaad qabaa, xogteydana meel fiican ii maraysaa. Marka waxaa jirto dad baa yiri, "Niyow, haddii aad Dhila Calasow mar dambe aad afkaaga la soo geshid, saan iyo si ka daran ayaa kugu dhaceyso." Ani horta nin cabsada ma ihi, nin baqo ma ihi. Haddaan ahay nin baqo, habeenkaasi waxaa ii furnaa jaanisyo fara badan aan ku cararo. Haddaan ahay qof cararaayo, jaanisyo fara badan oon ku carara ii furnaa.
Ragtinimadeyda waxaa tusaale u ah in oo mataqaanaayo qof dhalinyarada Soomaaliyeed ay malag ahaan uga cabsoodaan in aan anig aan soo fadhiisto anoo caddeemo wato baraha bulshada soo dhigo. Ragtinimadeyda maanta si toos ah waxaa u og kuwa maanta ani ila dagaalay. Way ogyihiin inay nin rag la dagaaleen, is mataqaanaayo cunug yaro oo adi oo iska basiid ay isla dagaaleen, 'cause dagaalka aan siiyey waa yaqaaneen ilaa hadda. Anigana mid iga damqasiisaa jirto. Ani horta qabiil imuus soo qaadin. Sharma Boy iyo Deeq Daraje haddii waa rag walaalahay ah, yes, ma diidani. Haddii aan gooni u dhigo, waxaa ka daran Sharma Boy iyo Deeq Darajo dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed oo maanta magaalada Nairobi hooyo ku haysanin, aabo ku haysanin, tol ku haysanin, qaraabo ku haysanin, codkooda uu cod dheer ahayn oo micnaha qof social media ku jira oo bulsho ku xiranta ahayn oo la dhibaataynayo aan aniga markhaati ka ahay. Waxaan maqal ku arkay iyo waxaan goobjoog ka ahaaba. Dhalinyaro fara badan ayaa magaalada Nairobi lagu gumaadayay, lagu ciilayay, lagu silcinayay. Dadka silcinayna maysa ahayn dowlad, maysa ahayn qabiil, ee waxay ahaayeen dad calooshood u shaqaystayaal ah, dhalinyaro isu kaashatay just inay calooshood u shaqaystaan, magaca qabiil haleeyaan. Hebel baan ka dhashay lagu leeyahay, hebelkuu ka dhashan. Hadda maanta haddii aan dhaladan aa ujeediin, waxaa la dhahaa codeine, waa darooga. Daroogadaasi haddaa u gadid, aan dhaho midka in adeerka ee bax iisoo dil, wuu iisoo dilaa. Waxay ijaafeynayaan magac qabiileed, waxay ijaafeynayaan magaca Soomaaliyeed, waxay ijaafeynayaan magaca madaxda Soomaaliyeed ee ku nool maanta magaalada Nairobi oona ka taliso. Dhalinyaroy, mid baa jirto. Aniga maanta dad baa dhankeyga inay iga soo horjeesteen, waxay igu soo daacadeynayeen because of qabiil. Ani haddaan reero qabiil ahay, waxaad ogaan laheedeen qolada dhabta aan ka dhashay. Cidda aan ka dhashay ilaa saacaan la joogo waa lagu wareersan yahay, sababtoo ah ani reero qabiil maan ahayn. Inta dhalinyaro oo aniga maanta agteyda joogeen oo mataqaana iga soo dhawaayeen, qabyaalad iguma baranin ee waxay igu barteen walaaltinimo. Qofka aan wanaag ka helaa inaan wanaajiyo oon soo dhawaysto, walaalkay noqdo. Qofka walaalkay Soomaaliyeed maalinkuu garab iiga baahan yahay inaan la garab istaago, garab iyo wax Allah waxaan awoodo markaasi mooye. Haddaan maanta qabyaalideysto weyn ahaan lahaa, shayga ugu horeeya la ogaan lahaa waa ciddaan ka dhashay, reerka aniga ka dhashay. Reerka aniga ka dhashay ilaa hadda waa la raadinayaa yuu yahay. Waa qoladaas, ma aan qoladaas, waa qoladaas, ma dad exactly qoladaa aniga ahay keena waa la waayay. Taasi waxay ku caddaynaysaa inay qabyaalad xaggayga aniga agteeda imaanay. Sheekada Sharma Boy iyo Deeq Darajana, raggaasi waa laba rag oo xidig ah maanta bulshada Soomaaliyeed. Sharma Boy waa superstar maanta fanka Soomaaliyeed wuxuu ka haystaa saradaas, Ilaahay ka sokana talentkiisuu ku gaaray. Taasi Soomaaliya oo dhan aa u qirsan, cid u diidi kartana ma lahan. Sharma maanta taqsi hadduu saan usoo hormaro, waa shayga uga horeeya la ogaanayo nolosha Sharma maanta haday wax kusoo kordhaan, dadka dhaqsaa la ogaanaya because of magacuu bulshada ku dhex leeyahay. Maanta meeshuu maraaba salaan iyo hala weyna, qof weyn ama qof yar inta udhexaysa waa loo istaaga, waa la salaamaya, because waxaas waxaa waa dadaalkiisa iyo talentkiisa meeshaas gaarsiiyey. Deeq Darajana sidoo kale, inta soo raacday Deeq Darajo iyo Sharma Boy iyo Maslax Mideeye iyo dhalinyartaasi dhan waa rag xidig ah. Maanta dhaawacyo gaar walba waa la dhaqsaa la dareemaa maaho. Waxaa ka xun raggaasi rag dhalinyaro ah magaaladan maanta ku nool, cidna haysanin, qabiil haysanin, degmo ku lahayn Kenya, la ciilaayo, la gumaadayo. Just waxay sameeyeen waa business. Business ay sameeyaan. Qofba markii la arkato horumarkooda iyo dadaalkooda waa la ciilaya, madaxa loogu taagan yahay dhalinyaro fara badan. Wax ana i damqiyo waa taas, ma ahayn qabiil iyo ma ahayn qabyaalad. Okay, example ayaan idinka siinayaa ninka ahaayey Dhilla Calasow. Okay, ila daawada muuqaalka.
Ya. Ha.
Ya.
Wallah. Aa, anu greenka daroogadan jab cunaya.
Ha.
Ninkaana ujeedaan gabar foorarsanaysa maanta futadeeda duubaayo, way foorarsatay, waxay soo qaadanaysaa duubaayo, gurigiisa ku dhex duubaayo oo duubanaayo. Gabdhaha uu duubanaayo waa gabdha ilma adeeradiisa ah. Ani waxaa iga xun maanta adiga qabiil ku taageertay asagee, maanta waxaa iga xun gabadhaas ina adeertaa ah oo maanta oo maanta Hawiye ah, oo maanta weliba Habar Gedir ah, weliba Sacad la sii ah. Gabdhuhu maanta duubanaya gabdhahaas yihiin ani maanta iga sii xun. Haddii qabiil uu wax taraayo, haddii uu meesha qabiil jiro oo qabyaalad ah qof ku taageeraysid, ani maanta gabdhahana iga sii daran. Gabar maanta foorarsatay, qof waliba maanta haddii aad maanta bulshada magac ku dhex leedahay, qofba ani iisoo Martin karo. Qofka iisoo martiya hadduu alaab halkaas ka qaadanayo, muftadeeda duubana. Kilibyar fara badan oo maanta sumcad darro ah na gacanta waa ku hayaa, balse haddii aan soo dhigo, asaga waa nin dulli ah, waa nin dulleysan, sharaf iyo karaamad iskama rabo. Ee ma rabi inaan marnaba dhaawaco gabdhahan Soomaaliyeed. Gabar walbo Soomaaliyeed waa gabar walaashay ah, waxay rabta ha ahaato. War aniga si walba samee, there is no day ani agtaada ka tagaayo koo Soomaali baa ani, bro ama abaayo, Soomaali baa ah ani. Aniga ani maana doorin inaan walaalkaa noqdo ama walaashay inaa noqotid, ani kumaana doorin. Ee waxaa dooray Ilaaha kuu dooray ee Soomaaliya iga abuuray aniga. So marka ani waxaa igu eedeynaysid ma lahan. Anigas walaalkaa ahay, waana kuu damqanaa, waana kuu dhimanaa, waxaana diyaar u ahay maanta magaalada Nairobi aan ku noolahay inaan dhalinyaro walba Soomaaliyeed aan garab istaago, wax Allahi waxaan ku garab istaagi karo. Intii la dhibaataynayo oo maanta dhibaato lagu hayana oo baraha bulshada kasoo muuqan karinna, anaa idiin nool. Afhayeenka dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa idiin nool, oona diyaar u ah inaan ka soo hadlo, bulshadana soo dhex dhigo, booliskana u dhiibo. Taasi waa ballan aan Ilaahay ka qaaday. Diyaaraan u ahay inaan idin garab istaago qof weliba oo Soomaali ah. Maanta annaga magaaladan aan ku noolnahay qabiil wax nagulama siiyo. Soomaaliya ka tahan cid wax isku siisa malan, ee waxaa wax laisku siiyaa Soomaali ma tahay. Dadka maanta isticmaalaya shaati askariyeed, awood isticmaalaya, awooddaas miyaad ku heshay? Maanta askari Kenyaan markii la qori rabo, waxaa la lahaa yaa tahay? The first thing waxaa la lahaa Soomaali baa tahay. Soomaali nimaa lagu qoraa. Soomaali waxaa loo qoraa lahaa qolada Soomaalida degmada ee ku leh Kenya, degmo ku leh, waxaa la siiyey 200 oo askari ah in ay iska soo dhex saaraan aan lahaa. Ee lama dhaho reer hebel aa iska soo dhex saaraan, waxaas lama dhaho. So marka asxaabey, magefa waa Allah subxaana wa tacaala. Qofkaan marnaba gafaynin, marnaba mataqaana qalad uu ka dhacaynin. Haddii aan aniga qaldoomay, waxaan jeclaan lahaa inay icfisaan. Haddii aan wax aan ka hadlay ay sax tahana, yaysan runta dadka damqanin. War aniga sagaal qof saddex jeer aan geeri ka badbaaday. Haddaan runta idiin sheego, mar xabad madax liiga garaacay, sagaal qof oo toori iila soo baxday iyo sun isbitaal aan ku geynaynaa in laydhahay, cirbad sun laygu duri rabay. Ilaahay xaggiisaa ka noolahay. Soo cirbad waxaa la yidhi, walaal, waxay waa dhamaatay, isbitaal baan ku geysanaynaayo, waxaan waa ku wada hadlaynaa la yidhi. Waa dad markii ay ii xabad madax liiga dhuftay, ii cabeystay, sagaal rag ah markaa mid isqabanay ay arkeen inaan ku socdo, ay toori iila soo wada baxeen, dhaheen fadhiiso. Ragtinimo ma waxa ani naagaa horta dadka ila dagaalay waa naago. Dumarka Soomaaliyeed, dumar qaaraaba ka qiimo iyo sharaf ku leh, laakiin qaab rageed hadduu jiro maysu u dhaqmin. Naaga hataa way ka xun yihiin. Waxaa ku tilmaama ma garanayo. Sagaal rag ah adigoo midkaan is haysan uu 10 ku yahay, gacanaaba iiga imaadi kareyne toori waa maxaa fulnimo intaas la eg. So ani ragtinimo intaasa igu filan, geesinimana intaasa igu filan.
Qodob kalaa jirta inaan raba aan ka hadlay oon islaam maxaad ka tagaysaa. Qodobka aan ka tagayo waxaa waaye mid aan arkayay oo adig Maraykan joogo oo soo hadlayo, dhahay abtiyaa u nahay oo qof buu dilay, asaga wax loo dilay, dad buu dilay, that's why loo dilay. Barnaamijyo aan loo joogin uu ka hadlaya, ma fahanteen? Aniga waa maantaas haddii aan laba qof ama saddex qof oo ani garab ii ah oo mataqaanaa i garab taagan haddii aan haysan lahaa, tobankaba iima noolaan lahayn. Balse laakiin maalinkaas keligay ahaa, garab kaletan maana haysanin, that's why iga badbaadeen. Okay, midda xigta waxaa waaye, ani horta qabiil abti iguma noqonaysid, totally qabiil abti iguma noqonaysid. Ani abtiyaashay waa dad toosan oo ahludiin ah oo saxan oo mataqaanaa waddo wanaagsan ku tahay. Dad alcohol caba ani abti ima noqdaan. So aniga you can never be my abti. I'm very sorry, booskaas meelba kama banaano. Waxaa mid kalaa xigtaa jirtay oo ah kuwaa dhahayeen waa lasoo diray, naag baa soo dirtay. Kuwa dhahayeen haddaan idinka jaahil bixina, aniga waa ka weynaya qof lasoo diro ama qof lasoo dirsado, aad baa uga weynaya. Horta taas garaadkayga iyo aqligayga iyo maskaxdeyda iyo shaqadeyda liigu dilay ana midda uga horeyso. Waana okay, qofuu ka xumaani karaa shaqada haysid iyo mataqaanaa dhaqaaqaada iyo mataqaanaayo saa adi adeegaaga markuu arko oo laga yaabo uu kaa naxo, marka wuxuu bilaabaa inuu mataqaanaayo ku mucaarado. So marka aniga wax laigu dilay waxay tahay the way aan shaqadii ku ah marka la arkay. So taasna aniga waxba igama dhimayso. There is no day ay badweynta mataqaanaa hal kalluun inuu qurminaayo. Ha, ani marka badweyna ahay, Soomaali weyna ay wadato, Soomaalina qof ay wadato, there is no day mar uu hoos u dhacaayo. Ani marka Soomaalida oo idil ay wadato, hooyooyinka Soomaaliyeed, aabayaasha Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed aa dhan weliba iga wataan. So ani qof kaleetaa u baahanaha iska yarba. So anyway, asxaabi, intaasaa uga baxaya. Channelka haddii aad ku cusub tahay, subscribe noo saar, like-kada, share-ka, commentka, wax weliba waa xaggiina. Hadda ka dambana wax weliba oo update ah halkaan ayaa iskala soconaynaa, bartaan ayaa igala socon doontiin insha Allah.